Ani taladaydu waxaa weeye in la midoobo, laysu tanaasulo, fara laysku taagtaago iyo in la kala adkaadayo waxaas qarnigeediina waa lasoo dhaafay, adduunkana hadda kamaba jiraan. In la kala adkaado iyo in la legdamo midna macno ma samaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed nooc kasta oo yihiin loo tanaasulo masaalixa dadka iyo dalka iyo diintaba. Anigoo Elias Bedel, waxaan muddo joogay hal sano iyo bilo la jira magaalada Kismaayo oo khilaaf uu kaga dhexeeyay aniga iyo dowladda Jubbaland. Muddo dheer kabacdi waxaanu dowladda Jubbaland ku wada hadalnay in aanu maslaxada guud ee Jubbalandna ka wada shaqeyno iyo midda Soomaaliyeedba inaan ka wada shaqeyno aan ku wada hadalnay. Hadalka qeybtiisa hore, qeybtii labaadna way noo dhiman tahay haddii Alla idmo, waanu oo sii wadi doonaa wada hadalka aniga iyo raggii kale ila fikirka ahaaba iyo dowladda Jubbaland. Waan sii wada hadalkanaga waan sii wadi doonaa insha Allah. Anigu hadda caafimaad baan waxaan u gaadhayaa magaalada Nairobi, waxaan ku maqnaanayaa muddo week iyo 2 week meelahaas, kabacdina waan soo noqonayaa. Khilaafkii ka dhexeeyey Jubbaland iyo aniga naga dhexeeyey ama anigii asxaabtanada naga dhexeeyey halkaasuu yuu ku egyahay. Wixii hadda ka dambeeya in uun sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka iyo Jubbaland wanaageeda iyo wadajirkeeda dadeed iyo dhuleedba in la sii wado yaanu ku ballansannahay, waana wadi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Intaasaan rabay inaan la wadaaga saxaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka reer Jubbaland hambalyaan leeyahay. Khilaafkii iyo dhibaatadii iyo problemskii aniga xaggayga jiray inuu inaha ku ekaadaan yaan jeclahay biidnillahi alkariim. Wixii hadda ka dambeeyana aniga oo ah Senator Elias inaan ka qayb qaato howlaha iyo dhibaatooyinka hadda ka jira, abaaraha iyo mushkuladaha hadda waddanka ka jira, inaan qeybtayda ka qaato kalana shaqeeyo dadka iyo deegaankaba yaan diyaar u ahay. Ilahay waxaan ka baryayaa dadka abaareysan in abaaraha Ilaahay uu maaragtay u fududeeyo oo Ilaahay roob siiyo yaan Ilaahay ka baryaa. Midda kale, dhinacyada ishaaye ee siyaasadda, ani waxaan dhihi lahaa in la dhameeyo khilaafaadka ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Maslaxad bay u tahay Soomaali. Soomaali maanta meel xun bay maraysaa xaaladeedu. Dhibaatooyin aan weligood soo marin Soomaaliya oo maanta haysta. Dagaaladeedii bariga dhexe dagaaladii ka jiray baa lasoo rarayba oo la keenayba hadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay midowdo si dalkeeda iyo dadkeedaba u difaacdo. Hogaamiyaasha siyaasadda level kastoo yihiin, ani taladaydu waxaa weeye in la midoobo, laysu tanaasulo, fara laysku taagtaago iyo in la kala adkaadayo waxaas qarnigeediina waa lasoo dhaafay, adduunkana hadda kamaba jiraan. In la kala adkaado iyo in la legdamo midna macno ma samaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed nooc kasta oo yihiin loo tanaasulo masaalixa dadka iyo dalka iyo diintaba. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Aniga wixii igu aadan reer Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeed bana diyaar baan ahay inaan dhinacayga ama tanaasulaad ka bixiyo ama aan maaragtay wixii tale igu aadan aan bixiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.